Ti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn shirka Afrika oo ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo shirar gooni-gooniya oo dhacay. Maxaa ka soo baxay culayska Masar, diidmada Suudaan iyo dooqa Abiy Axmed, shirqoolka culusay uu mareegay? Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa saddex dhinac oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya hagardaamiyey xilli uu xoogga saaray iska horkeenka Masar iyo Soomaaliya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Abiy Axmed iyo madaxweynaha Masar ma waxay dhexda gashadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse taa xeeladda la yaab kale ee uu la soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo looga xeeladaysanayo xiisadda badda iyo dalalka Itoobiya iyo Masar u dhaxaysa ee biyaha Niil? Puntland oo walaalka koowaad ka dhigatay Itoobiya kadib markii ay ku dhawaaqday cid uga dhow maanta inaysan jirin Addis Ababa. Wasiirada xukuumadda Dani, agaasimayaasha ka qayb gala shirka cimilada ayaan eegi doonaa, iyo dagaalka fiisaha oo weji cusub yeeshay xilli dowladda dhexe Soomaaliya il dhaqaale oo muhiima ay ka xiratay Puntland, taasoo dhalisay dagaal ka xoogan kii hore. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale habeen wanaagsan akhyaray, waa 8-da bisha 9aad, maanta waa Isniin 2025. Soo dhowaada caawa. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa ka furmay shirka dalalka Afrika ee arrimaha cimilada looga hadlayo. Waxaa khudbado ka jeediyey hogaamiyaasha shirkaas ku sugan oo uu qayb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ah mid ballaaran ayay madaxda Afrika isugu yimaadeen si rasmiya, waxaana ee shirkan lagu sheegay mid looga hadlayo iskaashiga cimilada, xalinta khilaafaadka qaaradda iyo sidoo kale qodobo kale ku saabsan isbeddelka degdega ee yacni dhala kara iyo sida looga xeeladaysan karo go'aamada qaar. Hogaamiyaasha geeska ayaa khudbado ka jeediyey sida madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Kenya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo shirka furay, iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim oo shirkaasi ka qayb galay ayaa ku soo bandhigay aragtidooda, waxaana qodobada looga hadlay lagu sheegay kuwa dan u ah dalalka Afrika oo dhan. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, la taliyaal, agaasimayaal iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Dhanka kale, inta lagu guda jiray shirweynahan, madaxda qaar ayaa yeeshay shirar gaargaar ah oo lagu sheegay inay ahaayeen shirar gooni-gooniya oo lagu falaqaynaya arrimo qoto dheer. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la yeeshay wadahadallo madaxda qaar, kulamo doceedyo, waxaana laga dareemay inay ahaayeen kulamo weli aan isfaham siyaasadeed laga gaarin, sida ay noo xaqiijiyeen xubno Villa Soomaaliya. Dalalka Masar iyo Suudaan ayaa weli ku adkaysanaya mowqifkooda ku saabsan biyo-xireenka Niil, iyagoo diidan qorshaha Itoobiya ka faa'iidaysiga webigan oo Soomaaliya ay u arkaan wejiga ay kula dagaalami karaan Itoobiya, dabcan ay diris la tahay. Taas ayaa loo arkaa bartilmaameed ay ku tartamayaan labada dhinac. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shirqoolay dhammaan dalalka, waxaana lagu sheegay xilliga lagu aadiyey shirka iyo xilliga lagu aadiyey xarag jirka biyo xireenka Niil inay yihiin kuwo yacni istaabanaya marka la qiimeeyo. Sababta waxaa lagu sheegay Abiy marka shirka lasoo gebagabay ayuu doonayaa dhammaan madaxda inuu ku hogaamiyo aagga biyaha laga xiray ee laga dhisay ee dhaamka weyn. Masar ayaa cadaadis xoogan ku saartay dalalka ay xiriirka dhow la leedahay, gaar ahaan Soomaaliya, si ay uga taageerto mowqifkeeda ku aadan Niil. Suudaan oo iyaduna marar badan muujisay diidmo cad ayaa hadda ay si buuxda uga soo horjeeda qorshaha Itoobiya, taasoo sii adkeynaysa khilaafka gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalad adag oo ah inuu dheelitiro xiriirka cusub ee Abiy iyo Sisi, taasoo la aaminsan yahay inuu dhaliyo walaac aad u weyn. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu eeday inuu shirqoollo siyaasadeed oo culus maleegayo, isagoo isku dayaya inuu saddex dhinac iska hor keeno Soomaaliya, Masar iyo Suudaan ayuu u arkaa xulufo, qorshihiisuna waa in la kala dhantaalo. Qorshahan ayaa lagu sheegay inuu ku salaysan yahay laba tiir: inuu kala shaki ka dhex abuuro dalalka saaxiibka ah ee Soomaaliya iyo Masar si uu u wiiqo midnimadooda, mowqifka ka dhanka Itoobiya.
Sidoo kale inuu Soomaaliya ku kasbado ama ku qasbo dhinac inay u janjeersato si uu uga gooyo taageerada Suudaan ay siisa dhowaan iyo sidoo kale dhowr horeba. Diblomaasiyiin ka agdhow shirkan ayaa ku doodaya in Abiy Axmed xoogga saarayo in Soomaaliya lagu abuuro cadaadis siyaasadeed, isla markaana lagu qasbo inay doorato dhinac, taasoo khatar weyn ku ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Muqdisho. Shirka Addis Ababa ee madaxda Afrika ayaa mar kale muujinayay sida khilaafka biyo-xireenkan iyo siyaasadda gobolka uu u yahay mid qoto dheer oo saameynaya xiriirka dalalka Afrika iyo webigan. Soomaaliya oo ah dal leh dhibaatooyin gudaha iyo sidoo kale kuwo dibadda ah ayaa waxay taagantaha meel ay ku adag tahay inay ka fogaato saameynta shirqoollada isdiidan ee la maleegayo. Su-aasha taagan ayaa se ah: Soomaaliya ma yeelan doontaa siyaasad midaysan oo ka difaacda cadaadiska dibadda, mase waxay noqon doontaa goob lagu kala jiito danaha quwadaha waaweyn ee gobolka? Taas ayaa ah qodobada ugu culus ee wax layska weydiinayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo isagu weli aysan isku afgaran qodobada xarig jarka. Dabcan kulamo gaargaar ay dhaceen oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya xalay, kulankaas oo ahaa kulan gaara, warbaahintuna waa warbaahinta dowladda afka madaxweynaha ku hadashana aysan ka hadal guud ahaan. Inkastoo istaraatiijiyad ahaan iyo siyaasad ahaan mar kale la dhihi karo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya caga badan kuma taagna ee daruuf iyo dan ayaa isku haysa, haddana Abiy Axmed ayaa la soo warinayaa in madaxweynaha dalka Masar iyo madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhex samaynayo sheekooyin conflictiya, isagoo adeegsanaya xeelado la yaab leh oo loogu talagalay in lagu wajaho xiriirka Masar iyo Soomaaliya. Labada hogaamiye oo ugu saameyn badan gobolka marka la qiimeeyo waa Abiy iyo Sisi ayaa isku dayaya inay si qarsoon u maareeyaan isbeddelka siyaasadda ka socda, iyagoo doonaya ka hortagga in Soomaaliya ay ka dhex muuqato qorshayaasha waaweyn ee biyaha iyo sidoo kale midka badda cas. Inkastoo loolankan ay ka faa'iideysan karta marka la qiimeeyo dowladda dhexe Soomaaliya oo sida dad badan ay qabaan faa'iido badan ay u leedahay, haddana waxay u baahan tahay aragti qaran iyo sidoo kale afkaar dhaba. Sidaas ayay qabaan dadka falaqee arrimahan oo kale, waxaana ay ku tilmaameen in haddii labada wadan ee ishaya Masar iyo Itoobiya dowladda dhexe Soomaaliya ay la dheesho ama la ciyaarto siyaasad, inay suurtagal tahay inay ka faa'iideysan karto, laakiin aragti fog iyo afkaar dhaba ayay qabaan dadku in lagu wajihi karo kaliya. Taas ayaana ah mid suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo inay weji cusub u yeeli karto. Dhanka kale ee labada hogaamiye waxaa la aaminsan yahay in cadaadis xooggan ay ku hayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kala jiidasho kala duwan weliba, waxaana la sheegay inuu wajahayo xaalad aba xeelad cusub oo loogu talagalay in lagu kala dhantaalo mowqifka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo mowqifka Masar iyo Soomaaliya. Labada ninba sidaas ayay adeegsanayaan. Xeeladan cusub ee Abiy iyo Sisi waxaa loo arkaa mid in la kala dhantaalo Soomaaliya si aysan u yeelan awood midaysan oo ka hortagta qorshayaasha waaweyn ee Itoobiya, iyo in lagu qasbo madaxweyne Xasan inuu qaato mowqif dhexdhexaad aan ahayn oo hal dhinaca. Waa labada qodob ee ugu waaweyn. Falaqayaasha siyaasadda arrimaha geeska ayaana ku sheegay in xaaladda labada nin ee mid walba uu sida la yaab kale u ciyaarayo inay tahay mid madaxweynaha Soomaaliya maaraynteeda laga yaabo inay ku adkaato. Xiisadan cusub waxay imaanaysaa xilli gobolka uu wajahayo sidoo kale loolan xooggan. Dalalka geeska marka la yidhaahdo, waxaa hadda aad isugu sii dhowaanaya dalalka Kenya iyo Itoobiya. Waa labada quwadood ee deriska la Soomaaliya ee saameynta ku leh amniga Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya, dhaqaalaha iyo guud ahaan arrimaha gudaha, iyagoo la kala safan labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo si wada jir ay u haystaan. Ku darsoo mucaaradka kama marna, isaga qudhiisa lama dhayalsan karo kaalinta dalalkan ay ku leeyihiin. Taas ayaa loo arkaa caqabadaha ugu waaweyn iyo culayska siyaasadda oo suurtagal ka dhigaya inuu soo dedejiyo filashadii laga qabay mid ka guda weyn. Waaye dhanka Puntland aynu eegno. Puntland waxay leedahay walaalkeena koobaad maanta waa Itoobiya, ma jiro walaal nooga dhow. Warkaas ma ahan war la dhayalsan kara marka la qiimeeyo fariinta ka timid Garowe.
Jenaraal Siciid Dheere, nin lagu magacaabo, ka mid a saraakiisha ugu sarreeya Puntland uguna darajada sarreeya, oo ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay biyo-xireenka Niil oo lagu sameeyey magaalada Garowe, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xiriirka Itoobiya. Waxa uu sheegay inay tahay walaalka koowaad ee maanta ay haysata Puntland, jirina walaal kale uga dhow. Maxaa walaal noqon karaa, lagu noqon karaa? Ma jinsiyad, ma magac, ma mowqif siyaasadeed, mise dana gaara? Siciid Dheere oo madasha ka hadlay ayaa sidoo kale sheegay inay Itoobiya abaal ku leedahay Soomaaliya, isla markaana markii uu dhacay burburkii garab istaag u muujisay si mar kale cagaheeda ugu istaagto Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray in dowladnimada Soomaaliya maanta la haysto ay saldhig u tahay Itoobiya, laakiin ay jiraan dad cadaawad dhex dhigaya labada dal, siduu hadalku dhigay isagu. Walaalaha iyaga iyo Soomaaliya Ilaahay ka sokow suurto geliyey dib u qabashada Soomaaliya, dadka sida qaldan u dhigaya ee Itoobiya cadowtinimada u abuuraya ha ogaadaano dowladnimada maanta la haysto saldhig iyaga u ah, ayuu yidhi Jenaraal Siciid Dheere. Sababta ayuu sidoo kale ku sheegay in awooddooda aynay wax ku qaban iyo tayeynta leesweydaarsaday. Waxaa kale uu sii raaciyey Soomaaliya haddii ee caqli u talinay walaalaha koowaad ee maanta waa Itoobiya ay leedahay Puntland. Haddii aan nahay reer Puntland walaal kale ma qabno, sidaasi waxaa ku dooda Siciid Dheere. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ee Puntland khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo hoggaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay u muuqataa in dabaaldegga biyo-xireenka webiga Niil lagu qabtay Garowe iyo sidoo kale hadalkan ay ku xumeynaysay xiriirka Soomaaliya iyo Masar, sida ay u fasireen dadka arrimahaasi u dhuunduleela. Dowladda Masar ayaa iyaduna qayb ka noqotay howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya, waxaana biyo-xireenkan Itoobiya ay furayso u aragtaa halis ka dhana danaha qarankeed. Dowladda dhexe Soomaaliya oo ay tahay inay isku dheelitirtay xiriirka labada wadan oo ka dhexeeya siyaasad ayaa si dhow indhaha loogu haya siday u wajihi doonto arrintan. Ee si kastaba, Masar oo muddo dheer ka soo horjeeda biyo-xireenka sabab la xiriirta walaaca ay ka qabto inuu yaraado qulqulka biyaha ayaa hadda doonaysa inay la dagaalanto marka la qiimeeyo doodaha miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dagaalka fiisaha ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weji cusub u yeela marka la qiimeeyo ee go'aamada la isku hayo, inkastoo isbeddello kala duwan ay dhaceen. Haddaba, sida muuqata, il dhaqaale ayaa laga xiray Garowe markii dowladda dhexe Soomaaliya daah furtay nidaamkeeda cusub ee fiisaha elektarooniga e-visa la yidhaahdo 1dii bishan Sebtembar. Isbeddelka ugu horre wuxuu ahaa tallaabo loo qaaday dhanka dowlad wanaagga dijitaalka ayaa lagu yidhi. Hase yeeshee, hirgelinta nidaamkan ma ahayn oo kaliya casriyeyn farsamo, balse waxay ahayd xeelad siyaasadeed oo si xeel dheer loo maleegay. Arrintan waxay si toosa u wiiqday awoodda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo isla markaana si fagaara u bahdisha marka la qiimeeyo kana xirtay il dhaqaale oo udub dhexaad u ahayd maamulka Puntland ee Soomaaliya. Muddo sanado Puntland waxay isku sawiri jirtay hormuudka Soomaaliya dhanka xasiloonida ismaamulka. Marar badan Muqdisho waxay ku sifaysay mid aan wax yacni qabad lahayn. Diidmada Dani ee ku aadan aqbalidda fiisaha elektaroonig ee dowladda dhexe waxay ujeeddadu ay ahayd in lagu sii adkeeyo aragtidaas madax bannaanida, laakiin taa beddelkeeda waxay ku reebtay muuqaal go'doon iyo sidoo kale isdifaac. Wasiirka warfaafinta Maxamuud Ceydiid oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in arrintaas aysan aqbali karin, waxaana qurba joogta Puntland lagu qasbay inay laba jeer lacag bixiyaan garoonka diyaaradaha ee Garowe markay ka degaan in laga qaada $60 oo weliba lagu sheegay in ay tahay lacagtii hore loo qaadi jiray, halka fiisahaas markay dalbanayaanna laga raba $62 oo lacag. Saamaynta dhaqaale ee ka dhalatay arrintan ayaa laga yaabaa inay noqoto tii ugu cusleed abid oo lacagaha fiisaha lagu ururi jiray garoomada diyaaradaha Garowe, Boosaaso, waxaana muddo dheer ay ahaayeen ilo daqli oo joogto ah oo Puntland ay ku tiirsaneed, laakiin markii codsiyada laga dhigo online lacag bixintana Loo wareejiyey wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe. Dakhligaas oo dhan wuxuu gacanta u galay Muqdisho sida laga dheehan karo. Fiisaha $60 ee Puntland ay sii qaadayso uma muuqdo mowqif mabda' ku dhisan, balse wuxuu u egyahay, ayuu yidhi nin falaqeeyey, isku day quus ah oo lagu sii yacni dhegay lagu dheganaanayo dakhliga lumay. Lacag kasta oo dheeraadana waxay sii hurinaysaa carada dadweynaha, iyadoo xoojinaysa aragtida ah in maamulkan yacni suurtagal aysan ahayn. Arrimahaas dadka wax ka qoray waxay ku tilmaameen culays weyn oo shacabka la saaray ee una baahan wadahadal siyaasadeed oo dhaba in laga galo marka dib loo qiimay qaabkii hore lacagaha lagu qaadi jiray iyo qaabkan, taasoo lagu tilmaamay go'aamo waaweyn. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.